Aabbayaasheennaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsanno, nabadaynon, maxaanku idhahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada iyo wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaay dadka Soomaaliyeed ma ogola. Meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba, waan wada ognahay Soomaaliya. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay. Deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awoowayaashii dalka iyo deegaankaa deganaa.